Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kastood joogtaan. Waa habeennimo Salaasaa, bishuna ay tahay 9-ka bisha Februari sanadka 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobada aad wararka aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashooyinka Somaliland, xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shaaciyey xilliga ay bilaabmayso qabashada codsiyada musharaxiinta, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo maanta kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, Midowda Yurubna waxa ay ka hadleen xaaladda cakiran ee ismariwaaga siyaasadeed ee hogaamiyeyaasha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadkuna waxay lacagtii ka jartay Falastiiniyiinta kadib heshiiskii dhex maray Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Saaxiibada beesha caalamka ee taageera nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey xilliga loo mudeeyey doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la cayimay inay qabsoonto 31-ka bisha Mey 2021-ka, sida lagu sheegay warmurtiyada ay si wada jir ah u soo saareen. Warmurtiyeedka ay beesha caalamku kaga hadleen mowqifkooda ku saabsan xilliga la mudeeyey doorashooyinka Somaliland oo ay faahfaahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo warbaahinta Somaliland Post afka Soomaaliga ku turjuntay, waxaa si wada jira u saxeexay dalalka Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka. Saaxiibada beesha caalamku waxay warmurtiyoodkooda ku sheegeen in qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay Somaliland fursad u siinayaan inay mar kale xaqiijiso bisaylka dimuqraadiyadeed, islamarkaana ay dhidibada u adkayso horumarka geedisocodkeeda dimuqraadiyadda. Warmurtiyeedka oo lagu bogaadiyey wadashaqaynta guddiga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu ku bogaadinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi siyaasadeed siday ugu guulaysteen dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaha oo loo wada dhan yahay oo qabsoontay intii u dhexaysay Disembar 2020 ilaa Janawari 2021. Waxaanu u kuurgalnay islamarkaana soo dhoweynay tirada badan ee dhallinyaro wiilal iyo gabdho leh guud ahaanba Somaliland iskaga diiwaangeliyey inay markii ugu horreysay codkooda dhiibtaan. Waa daahfurnaanta, madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimadii looga baahnaa hanaanka farsamo iyo hay-adaha taageeraya, kuwaasoo hoosta ka xariiqay kalsoonida lagu qabi karo geedisocodka dimuqraadiyadda Somaliland. Hukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda ayaa lagu booriyey in mas-uuliyad iska saaraan sidii ay u soo xuli lahaayeen musharaxiin ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay ka kooban tahay. Waxaana warmurtiyeedka lagu xusay in beesha caalamku soo dhoweynayso heshiiska asxaabta siyaasaddu bishii Sebtembar 2020-ka ku go'aamiyeen inay musharaxiinta tartamaysa ka mid noqdaan 18 haweenah iyo saddex xubnood oo beelaha laga tira badan yahay ka socda oo u tartama doorashada golaha wakiilada. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay sii ballaadhiyaan ballanqaadkaas oo lagu dabaqo doorashada.
Golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo lagu xaqiijinayo sidii ay matalaad siyaasadeed oo ballaadhan u yeelan lahaayeen haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay. Taas ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ee Somaliland waxay soo jeediyeen talooyin ku saabsan qabsoomidda doorashooyin daahfuran oo ilaalinta xaqa musharaxiinta iyo xorriyadda saxaafadda ka mid tahay. Waxaan sugaynaa heshiiska xeerarka anshaxa doorashada ee xisbiyada iyo warbaahinta. Waxaan rajaynaynaa in labada heshiisba ay ka turjumayaan sida ay uga go'an tahay waxwadaqabsiga, marka lagu daro muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta magacaabista musharaxiinta, goob loo siman yahay oo loogu talagalay ololaha, in laga hortago ficilada cabsigelinta ama dhibaataynta oo ay ugu horreyso badqabka haweenka musharaxiinta, in loo sinaado helitaanka warbaahinta iyo xorriyadda saxaafadda. Sidaasi ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka beesha caalamka. Ugu dambeyntii, waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in beesha caalamku sii wadayso wada shaqaynta iyo taageerada Somaliland, waxaanay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku bogaadiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta doorashooyin xilligii loo mudeeyey ku qabsoonta iyo inay dusha u ridatay bixinta inta badan kharashkii ku baxayay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaa naga go'an inaan la shaqayno Somaliland si aanu u taageernay hirgelinta doorashooyin hufan, ammaan ah, lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay oo qabsoomaysa 31-ka Mey. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda Somaliland siday uga go'an tahay inay hubiso in doorashooyinka la gaadhsiiyo wakhtigood iyo inay bixisay inta badan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkaasi. Beesha caalamku waxay siisay Komishanka Doorashooyinka Qaranka taageero maaliyadeed oo ku baxday wejiga diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka timid Midowda Yurub, Sweden iyo Ingiriiska. Waxaan rajaynaynaa inaan bixino taageero dheeri ah oo dhaqaale iyo mid aan dhaqaale ahayn inta ka hadhay howlaha doorashada. Sidaas ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka beesha caalamka ballan qaaday inay bixinayso taageero dhaqaale iyo mid farsamo ay ku taageerayaan doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shaaciyey xilliga ay bilaabmayso qabashada codsiyada musharaxiinta.
U diyaargarowga doorashada, iclaan ku socda murashaxiinta iska soo sharaxi doona, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, xisbiga Wadani. Sidaan la soconno, doorashadii waxay mudaysan tahay 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka. Waxaa run ahaantii jira oo aynu iyadana la soconnaa in COVID-19kii iyo xanuuna ay jiraan, taasina ay keenayso in logisticskii iyo waxyaabihii lasoo daabici lahaa ay waqti dheeraada u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed commissionku waxa ay naga soo codsadeen in hawsha soo xulista murashaxiinta la dedejiyo oo sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan loogu soo gudbiyo komishanka doorashooyinka qaranka. Marka annaga oo taa ka duulayna, waxa aanu samaynay runtii jadwal cusub oo aan u baahannahay inay murashaxiintuna ay la socdaan, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Maanta oo ay bishu tahay 9, waxaa halkan ka dhacay workshop, tababar ay isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada ee xisbiga Wadani iyo hoggaanka sare ee xisbiga Wadani. Ujeeddadu waxay ahayd in ay guddoomiyaasha goboladu ay laysla fahmo habka loo shaqaynayo muddada kooban ee murashaxiinta codsiyadooda la qabanaya, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Qabashada codsiyada murashaxiinta ee si rasmiya waxay u bilaabmi doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, lixda gobol ee waddankaba berrito oo ay bishu tahay 10, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Marka waxaa lagu wargelinayaa dhammaan murashaxiinta xisbiga Wadani iska soo sharaxaysa, kuwa degmooyinka, deegaamada iyo kuwa wakiiladaba, in murashax walibaaba uu codsigiisa ka xarayn doono xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka. Markaas inay taas run ahaantii ogaadaan, berrina hawshaasi ay, haddii Ilaahay dhahdo, bilaabmi doonto. Waxa ay xafiisyada xisbiga Wadani furnaan doonaan ee goboladu 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo maalin kasta oo ka bilaabmaysa, haddii Ilaahay idhaahdo, berrito oo ay bishu 10 tahay. Jimcaha xataa waa furaanayaan xafiisyada xisbigu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, ee goboladu. Shaqadaasi waxay soconaysaa ilaa 19-ka bisha February oo ah deadline-ka dadka murashaxiinta laga doonayo inay kama dambays usoo gudbiyaan codsiyadooda dalabka inay doonayaan inay iska sharaxaan xisbiga Wadani, wakiilada iyo deegaankaba. Arrintaa run ahaantii aad baan ugu adkaynaynaa. Waa Khamiista dambe, haddii Ilaha idhaahdo, 19-ka February, si hawsha ay u fududaato oo loo dardargeliyo. 9 maalmood ayay haystaan murashaxiintu inay codsiyadooda ku diyaariyaan.
Documentska sharciga ah ee shuruudaha, maxaan ku dhahdaa, doorashadu ay ka rabaan ay diyaariyaan, dabadeetana ay xarunta, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah ku xareeyaan gobolka qofku uu ka sharaxan yahay. Waxa kaloo xarunta ay ka helayaan foomka oo, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Wadani uu leeyahay ee qofka codsadaha ee murashax uu buuxbuuxinayo. Foomamkaasi berri laga bilaabo xarumaha gobolada ayay diyaar ku yihiin. Xarunta dhexe ee xisbiguna shaqadaasi qaban mayso ee waxaa la tegayaa gobolada, maxaan ku dhahdaa, ay dadku ka sharaxan yihiin, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Intaas baan doonay inaan sheegno, aan aad iyo aadna ugu adkaynaynaa in deadline-kaasi la ogaado inuu deadline jiro oo xilligaa wixii ka dambeeya ay adkaan doonto qofku inuu soo gudbiyo codsigiisa, waayo intaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaya, sida shaxda aanu dejina ay, maxaan ku dhahdaa, ka muuqata, waxaa bilaabmaya kala xulustii murashaxiinta oo guddidii u xil saarayd ay, haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah ay gelayso oo 21-ka bisha oo Sabti ah bilaabmi doonta, haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah. Markaas si March horaanteeda ay hawshaasi dhammaanteed usoo wada gabagabowdo oo liiska kama dambaysta xisbigu uu soo baxo, waxaa lagu adkaynayaa dhammaan murashaxiinta inay hawshaasi serious u qaataan, gobolladii ay ka sharaxnaayeen ay tagaan, dokumentiga rasmiga ahna ay halkaasi ku xareeyaan.
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Salaasa ah kulmi doona si ay uga wada hadlaan qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ilo diblomaasi oon warkan ka soo xiganay. Kulankan ayaa la sheegay in ay codsatay dowladda Britain oo ka mid ah dalalka lugta ku leh arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Isniintii ay kaga ekayd muddaxileedkiisa 4ta sanno, iyadoo ay mugdi ku jirto waddadii loo mari lahaa doorashooyinka. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa shir jaraa'id ku sheegay weli inay jirta meel ay ku wada kulmi karaan hogaamiyeyaasha Soomaalida si ay u helaan xal siyaasadeed oo dhowraya wadajirkooda. Dhinaca kale, kalfadhiga Golaha Amniga Dadweynaha oo dhacaya 22-ka Februari ayaa looga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya ka hor inta aan la cusboonaysiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dhacaya 28-ka bisha Februari. Midowga Yurub ayaa sheegay in heshiis la'aanta Soomaaliya ee qabashada doorashada guud ee soo socota inay tahay mid halis ku ah xasiloonida Soomaaliya. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la sii wada ka qayb qaadashada wax ku oolka ah si looga heshiiyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaran. Wuxuu sheegay ismariwaaga siyaasadeed ee hadda ka dhex jira hogaamiyayaasha Soomaalida inuu dhaawacayo kalsoonida ururka midowgu uu ku qabo horumarka Soomaaliya. Wax kastoo isbarbar socda ama qayb ka ah howlaha loo xil saaray hay-adaha doorashooyinka oo aan ahayn farsamo ahaan waxaa loo qaadan doonaa dibudhac xoog leh, ayuu yidhi Josep Borrell. Midowga Yurub wuxuu ku dhiirigeliyey hogaamiyayaasha Soomaaliya inay xalliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka dalka iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyin. Waxay ku boorisay daneeyayaasha siyaasadda inay muujiyaan hogaamin kana fogaadaan hadallada hurinaya rabshadaha. Shirkii u dambeeyey ee hogaamiyayaasha Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan, waxaana saaxiibada caalamka ay ku baaqeen in dib loo bilaabo wadahadalladaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jartay lacagtii ay ku maalgelin jirtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta 2020, sanadkaas oo Imaaraadku ay heshiis taariikhi ah oo xidhiir kula yeesheen ay la galeen Israa'iil. Hay-addan oo loo yaqaano UNRWA ayaa waxbarasho, daryeel caafimaad iyo adeegyo kale oo muhiim ah siisa 5.7 milyan oo ah qaxootiga Falastiiniyiin ah oo ku kala sugan dhowr dal oo Bariga Dhexe. Imaaraadka ayaa 2018 ilaa 19-kii waxay hay-adan ku tabarucday 51.8 milyan oo dollar sanadkiiba, hase yeeshee waxay 2020-ka bixiyeen keliya 1 milyan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka hay-adda Saami Mashmash, kadib markii arrintani ay shaaciyeen warbaahinta Israa'iil. "Waxaan rajaynaynaa in 2021-ka ay lacagtaasi dib ugu laabato heerkii sannadihii hore," ayuu yidhi. Saraakiisha Imaaraadka Carabta weli jawaabin shaaca ka qaadistan. Sanadkii tegay, Imaaraadka Carabta ayaa caddeeyey xidhiirka Israa'il, isagoo jebiyey faham guud oo sannado badan ay Carabta qabeen oo ah in aqoonsiga Israa'il uu ku xidhan yahay naanka nabadda Falastiin. Maamulka Trump ayaa 2018-kii joojiyey lacagtii uu Maraykanku ku deeqi jiray hay-adda UNRWA.
Oo sanadkii ahayd 360 milyan oo dollar. Haddaba maamulka cusub ee dalka Maraykanka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inay dib u bilaabi doonaan lacagtaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.